Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaami dhammaan walaalahay igu xiran adduunka meel kasta ka joogtiin. Inta caafimaad qabta caafimaadka Ilaah u ziyaadiya, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, inta dhimatana Ilaah janna firdows ha geeyo dhammaantood. Waxa waaye antaan iga raali ho video maan soo gelin, waa xanuunsaday, hargab xunaa nagu wada dhacay. Marka madax xanuun iyo maaragtay iyo hawada isbedelaysa, hadda weli cad anaga kuleelaa noo bilowday Ilaah qudradiisa. Marka waa iska yar xanuunsanaa, marka waa iska caajisay. Almuhiim, maanta dhowr videolaan diyaariyey aanan soo gelinin, laakiin videogan rabaa inaan kasoo hormariyo. Videogan ah inaan u hambalyeynaya walaashay Fatxiye Cabsiye oo maaragtay social media video la iisoo diray, niman caytamaya iyo naaga caytamaya iyo maaragtay dad bilaa akhlaaq ah oo maseer wada haayo, yar iyo weyn. Niman wiilkay guursatay ku dhahaaya maaragtay waa saas iyo waa khaniis iyo waa xagga iyo I don't know meeshay ku arkeen wuxuu asaga yahay iyo doofaarku cunaa, iyo maadaama asaga doofaarka cuno u gaal yahayna yaa iyadana inay gaalo tahay. Aniga walaashay Fatxiye Cabsiye waxaan oranayaa mabruuq, Ilaah ha kuu maaragtay ha kuu barakeeyo guurkaaga. Guur intaas muddo aa sugaysay Ilaah kaaga dhigo qofkii aa sugaysay intaas oo maaragtay kugu dejiyo adiyo ciyaalkaagaba. Ilaah ha kaaga dhigo kan aad ku waarsatid. Soomaalida waxa waaye, for some reason haddaad Soomaali kale guursatay xitaa laguma diina, iska dhaaf maaragtay ayagiyaa ka oynaa maalin kasta. Waxaa leeyahay gabdhahay guryaheeda dumisay, gabdhihii guryaheeda dumisay xanaaqsan oo wada qaraacansan. Gabdhaha maalin Ilaahay keena soo oynaya, mid inta la dilo kow laga siiyo, mid la fuulo, mid la xoogo, mid ilmo looga tago, mid kale soo xaraysata loser kaleeto ah oo maalin kasta ka oynaysa dhibaatada uu ku hayo, mid maaragtay inta iyadoo gabar yara lagu daro nin markay uu dilo beerka ka garaaca, habartii faamilkeeda u noqotona faamilka ay soo dilayaan because asagaa biila, ma raba inay ay ka tagto. Waxa waaye dhibaatada every single day aan ka maqlay faamilayaasha Soomaalida ah iyo nimanka Soomaalida waxay dumarka ku haayaan baa waxaa la leeyahay maaragtay maxay uga ooyeysaa, maxay u guursanaysaa, gaal bay guursatay. Walaalayaal, gaal magac laguma noqdo. Dadku iyagoo wada muslin ah oo diinta Islaamka qaatay bay magacay rabaan la bixi karaan. Qasab maaha Cabdullaahi iyo Maxamed iyo Faarax iyo Maxamuud inay la wada baxaan. Qofka asaga choose garaysta inuu magaciisa bedelo dhib ma jirto, laakiin qofka aanan choose garaysta inuu magaciisa bedelo in lagu qasba ma aha. Diintuna ma dhigin. Bal ii keena hal aayad ama hal xadiis oo la yidhi qofka hadduu diinta Islaamka soo galo waa inuu qasab magaciisa bedelaa. Waa ta koobaad. Ta labaad, maxaa loo caytamaya? Maxaa cayda meesha keenay? Gabadhii walaasheen ahayd ee muslimadda ahayd in diintii laga saaro, ninkii Islaamka ahaa ay guursatay laga dhigo gaalo. Maaragtay xitaa dumar caytamaya arkaya. Runtii waxaan arkaya dadaa u malaynaya dad sharaf le inay yihiin oo caytamaya oo leh nin bidaar lay guursatay, nin saanay guursatay, nin saanay guursatay. I don't know. Babylon waxaa la rabaa videoga in la mushaahidad badan ama laga daawado videogaas, viewer laga sameeyo. Walaalayaalow, maseer baa idin haya runta haddaa idiin sheego, rag iyo dumar, rag iyo dumar. Ragguna mid kasta wuxuu islahaa Fatxiye Cabsiye madaxa uga taagnaatid oo maalin kasta maaragtay halkaas dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo oohinteeda aa ka maqashiin. Weligiina idin oohinteeda iyo rafaadkeeda ma idin maqlin. Marka si aa ku dulaysatiin waxa waaye nin la-aana hayso waxay nimanka u caaysaa, ninbaa nimankaa diiday. Dumarkana meesha ay gaartay ma gaari karaan. Waxay samaysay Fatxiye Cabsiye ma samayn karaan. Ama ninbaa madaxa uga taaganayo toddoba, sideed ciyaal, sagaal ciyaal u haysa, ama mid baa ka dhaqaaqo ilmihii uga dhaqaaqay, ilmihii la rafaadaysaa, la maaragtay la tumanaysaa meelaha maaragtay ku silacsan tahay. Waxa waaye nimankayga Soomaaliyeed ee loo digadeem leeyahay nin Soomaaliya bay guursato, nin ehelkeeda iyo qabiilkeeda iyo xagga bay guursato. Yaa la guursanaya? Intee la guursanaya? Intee joogaan waxa la guursanaya? Soomaalida la guursanaya hadda xaggee joogaan? Ii tilmaama bal. Ilaahay wuxuu siiyey qof wanaagsan oo iyadu ay dooratay oo after 16 years ama ka badan ay sugaysay inuu Ilaahay kursigeeda intay ku fadhiistay tiri aniga qofaan u baahanahay ma laha Ilaahay ka sokow. Ilaahay hadduu qof wanaagsan oo aniga aan doortay oo aniga kaan raba sifaadka aniga aan rabo aan ka helaayo hadduu isiinaayo, alxamdu lilaah. Haddii kalena bartaydaan fadhinaa, single-kaygaan ahaanaya.
Haddii Ilaahay siiyey oy guursatay, maseer baa idin haya. Runtaa idiin sheego, naaga madax looga wada taagan yahaa nacnacleh oo ilmihii keligood la dhafaana, maalinkaas iskuulkii xagga la aada, inta la aada, inta la aada, maanta dhan ilmihii ku silacsan oo asagana uu meel u joogo la qoonin, magaalooyin kale kasoo shaqeynaya, gobollo kale kasoo shaqeynaya, kaba tego Soomaaliya aado, madaxtinimo iyo waxaan loo aqoon loo dirsaday, maaragtay, aan loo dirsanin samaynaya, ilmihiina meeshaan uga wada dhaqaaqay. Marka ilmaadarayaal, Farax Lugayare waxaa faa'iida meesha ku heysiin ma laha. Haddii Soomaaliya ay faa'iido leedahay, kulli gabdhoo dhan Soomaaliya wada guursan lahay, laakiin is the other way around. Soomaalida waxa dumarkayga silcinaya, waxay maalin kasta ka ooynayaan, waxay maalin kasta xoogaya, wax maalin kasta dilaya waa rag Soomaaliyeed. Marka rag Soomaaliyeed looma soo jeedo sanadkan. Gurigay duminaysaa iyo guryihii dumarkay duminaysaa, dumarkiyaa wada ooyaya iyo maxaa guryaha nooga dumisay? Maxay tahay naagta guriga laga duminaya? Intay joogtaa naagta guriga laga duminaya maanta? War heedhi, mid kasta Ilaahow yaa qaata oo accident uu galaa uusa soo noqonay ku haysaa, ileen si kale ku tagaya male, gurigu dhex fadhiyaay, waa diiday xitaa inuu shaqayste, dumarkiyaa wada shaqaynooyey. Marka ilmaadarayaa, nacnacda iska daaya kow dheh. Haddii cabsiti waa idinka tala baxday. Ilaahay wuu u nimceeyey, nimcay ku jirtaa, farxaday ku jirtaa, happy ay tahay. Soo qofkii happy ku ana Fatxiye Cabsiye, dee mabruuk ha dhaho oo Ilaaha kuu barakay ha dhaho. Qofkii aan happy ku ahaynna, dee fisitiin dahya, meel Allah meeshaatiin ka baxa, madaxa darbi ku garaaca, because there is nothing you can do about it. Soomaali faa'iide ay leeyihiin haba yaraatee ma laha. Nimanka Soomaaliyada ugu daran nimanka inta ay ku hayaan gabdhaha Soomaaliyeedna Ilaah baa og. Maalin Ilaahay keena message oohinaa la iisoo duubaa oo gabdho ooynaaya. Hadda maalin dhaweed message gabar iisoo dirtay, waa soo video, waa diyaariyey. Rabbul Kacba, oohinaa ku qabanaysa markaa sheekooyinka dhegaysatid. Marka gabar Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed wax laguma falaya hadda at this moment, kow dheh. Waa ka wada tala baxnay raggii Soomaaliyeed. Ma aanan rabno inaan guursano. Runta haddii idiin sheegaayo, khayra isku ognahay. Maseerka iska daaya, maseerka isku daaya. Walaashiin u barakeeya, Ilaaha u barakeeya guurkeeda, Ilaaha kuu barakeeya dhaha, oo oolaadeeda Ilaaha kula garab qabto, oo Ilaahay ninkaas ha kugu dhigo, ha kaaga dhiga ninka aa ku degtid oo meel fiican kaa soo saara oo qalbiga kuu qaboojiya. Mabruuk xabiibti, mabruuk, mabruuk, mabruuk. Ilaah kuu barakeeyo. Asalaamu calaykum.